Madasha ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay la kulmeen wakiilada beesha caalamka. Digniin, fariin, ballanqaad intaba waa lala wadaagay. Warbixintan ayaan doonayaa inaan idinkugu soo koobo oo aan idinkula wadaago. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna ugu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu idinkugu soo gudbinno. Xagaag Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ah madal ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxa ay la kulmeen xubnaha wakiilada beesha caalamka kadib markii dhowaan Muqdisho uu ugu soo idlaaday shirweyne wadatashi ah oo ay war-saxaafadeed ka soo saareen. Xarunta Xalane ayay kula kulmeen wakiilada beesha caalamka uu horboodayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya, walaaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka qabaan hanaanka Villa Soomaaliya u wajahayso doorashada, iyo si la mid ah cabsida xooggan ee ay ka qabaan in dalkeenna uu galo xaalad cakiran oo hubanti la'aan dhinaca doorashada ah. Kulankan ayaa xubnaha wakiilada beesha caalamka markii ay warbixinna ka dhigaysteen hoggaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, inkastoo kulankan uu ka maqnaa guddoomiye ku-xigeenka madasha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo si la mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar dalkan laba jeer weliba ka soo noqday ra'iisul wasaare. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa la wadaagay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka fariin ka koobneed saddex qaybood oo midda koowaad ahayd in ay ka digayaan in aan dalkan loo horseedin xaalad qalalaasa ah, islamarkaana aysan sameynin kicin bulsho iyo abaabul hubaysan. Qodobka labaad ee ay la wadaageen xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ahayd in ay kala shaqeeyaan wakiilada beesha caalamka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sidii xaaladdan hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka ka jirta looga samata bixin lahaa. Waxaase lala wadaagay ballanqaad la xidhiidha in tabashadooda lagala fariisan doono dhinaca madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan kulankan qodobadan ayaa la isku afgartay, waxaase loo ballamay kulamo kale iyo in xubnahan ay ka qayb galaan gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna ay ku soo bandhigaan talooyinkooda iyo tabashada ay ka qabaan hanaanka doorasho ee dalka loo jiheeyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa u muuqda mid si toosa markan u soo farageliyey siyaasadda Soomaaliya, waxaase walaac xooggan laga qabaa arrintan haddii ay sii socoto in Soomaaliya go'aanadeeda masiiriga ah gudaha dalka aan lagu go'aamin, dibaddana la aado. Kol hore dhowr jeer ayaa laga digay xaaladdaasi, waase jahwareer cusub oo siyaasadda Soomaaliya ay ku waaberiisatay saakay in wakiilada beesha caalamka ay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isqaqabsiga ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii warar ay ku soo kordho wararkeennii warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Me being here today is wonderful, and we just pray for God to give you guys peace, to give you guys health, and so that you can build your country. Obviously, I have seen what you guys have done is beautiful, it's incredible. Good luck for Somalia, and may God be with you.